Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima wabaarik calaa Maxamedin nabiyil umiyi wacalaa aali Maxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka alxamiidu almajiid. Allahuma اغfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta muqadimu wa anta muakhir, laa ilaaha ilaa anta, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Rabbi yasir walaa tacasar, cawnaka yaa rabbi ya Allahu yaa ladiif. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, bahdii layga beeraay, baryaynu kala maqnayne, waa inin salaamahaya, waa inin baryadinayaa. Kay galab u tahay, kay subax u tahay, kay hameyn u tahay, gedigiin waa idin wada jeclahay. I love you in my heart. Wadnahayga dhexdiisa ayaan iga jeclahay. Share gareeya barnaamijka. Waxaan rabaa wax yar oo Soomaaliya iyo Kenya ah in aan hawada u mariyo shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool iyo kan Soomaaliya ku nool iyo dhalinyarada baraha bulshada ku jirta ee qaarna dowladda difaacayaan, qaarna dowladda kasoo horjeedaan. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto burburkii dalkeena. 30 sano aynu soo dhaafnay, maxaynu ka faa-iidnay? Dhiigbaxa maantayto in Hawiye iyo Daarood ay markii ay isqabtaan ama wax yar oo sensitive iskula yimaadaan ee qodobka 97aad oo malakamowdka loo keenay isla aadaan oo isku ceyrsadaan, waxay inoo noqotay nasiib darro. Share marka ku qabta insha Allah. Shacabkeenaan rabaa wax yar oo waanaa inaan halkan u mariyo sidaad iiga barateenba. Inoo share gareeyo insha Allah.
Anuu weli gaban yaro gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay, anoon guntiyeelan weli iyo hadduu guudkuy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galayos baan ku korayo. Anuu weli gaban yaro gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay, anoon guntiyeelan weli iyo hadduu guudkuy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galayos baan ku korayo. Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxayaan, hurdada kami waaye jiifka, hadduu galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadnu, waxaan galabsaday dadu waxay iga goynayaan, anigu weli taama garan. Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxayaan, hurdada gami waaye jiifka, hadduu galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadnu, waxaan galabsaday dadu waxay iga goynayaan, anigu weli taama garan.
Okay, heestaas micnaheeda meeshaan Farmaajo loogama hadlaayo. Mid baa wuxuu soo qoriya "Farmaajo down, down, down." Farmaajo meeshaan loogama hadlaayo. Waxaa lagaga hadlayaa waxaa weeye dalka Soomaaliya. Soomaaliya dalka la yiraahdo Soomaali baa iskale, ajnabi ma laha, shisheeye ma laha. Soomaaliya waxay dhiigbaxaysaa 30 sano. 30 sano ayaa waxaana soo xukumayay dadka caqligooda iyo garaadkoodu uu siiyey inaan qofka bili-aadmiga oo human beingka ah ee xatay bulshada ku dhex jiraa uusan wuxuu asagu fekero ama dalkan iyo dadkan u fiican uusan ka hadli karin ayaa ina soo xukumayay. Dad waxaa ina soo haystay 30 sano oo midba mid inoo bedelayay, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama jenaraal ha ahaado, ama wuxuu doona ha ahaado, dalkan aan dan ka lahayn, aan ahayn inuu dalka la dhiso, uu dalka kan hadadaameeyo oo dalka kan ka shaqaysto, inuu u shaqeeyo aan kursiga u fuulaynin, aanana xildhibaanna u ahayn, shacabna u matalaynin. Alxamdulilah, hadda 40-tan sano dhib waa dhacay, dhib ma dhicin lama dhahayo, khasaarooyin badan waa dhaceen, dhib waa dhacay, laakiin way dhaantaa 30-kii sano oo dalka kan, 26-kii sano ee dalka kan dadka iyo dalkaba la duugayay, oo dalka la dhacayay, oo ciidda la dhacayay, oo qaranka la dhacayay, oo wax allaale in dayn la geliya ma ahane aan wax la soo gelinayaa jirinin, way dhaantay. Alxamdulilah. Ninkii aan ku shukrinaynin nimcadii yar ee Ilaahay siiyo, dhibkii yaroo Ilaahay siiyana uu yidhi dhehaynin "Ilaahow iga qaad", asagay u taalaa, waa asaga iyo dadnimadiisa iyo dareenkiisa. Kursiga kan madaxweyne waa yimaadaa, waana ka tagaa. Ra-iisul wasaare waa yimaadaa, waa ka tagaa. Wasiir waa yimaadaa, waa ka tagaa. Xildhibaan waa yimaadaa, waa ka tagaa. Balse waxaa joogay 30 sano dad caadaystay inay ayagu moodid inay leeyihiin kursiga kan, ayaga loo guday kursiga kan, ayagu ay kala soo baxeen calooshii hooyadood, ayadu ay lahaayeen oo hooyadood ku dhashay oo waalacday ee 120-ka habeen calooshooda kusoo jiray. Dad aad moodid inuu kursiga yahay ayaa kursigan isku babedelaya. Caqligii marka uu shaqayn waayey, wacalaykum salaam uriya habreer, soo dhawo macaanto. Markuu caqligii shaqayn waayey ayaa waxaa shacabkii Soomaaliyeed loo hadda loo bilaabay yaa in lagu kiciyo waxyaabo aan jirin, waxaasoo aan soconaynin. Dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya waa laba wadan oo labaduba xor ah. Soomaaliya ma ahan kumeel gaar. Soomaaliya ma ahan dal xorriyadoon ah. Annagu xorriyadayadii annagaa intaan qaadanay oo awoowayaashayo usoo dagaalameen oo Soomaali intii dhiig lahayd usoo dagaalantay ayaan gumaystihiina haystee Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis waxaanu ka qaadanay xorriyadayadii. Rag baa inta kasoo lugeeyey Muqdisho, inta kasoo lugeeyey New York u imaaday oo doon soo raacay oo gaarkood qabow iyo limoniya iyo dhibaato. Ninkii baraf meel leh ku nool ayaa yaqaano qabow wuxuu yahay, laakiin nin aan weligii dhib soo marinin ee laaluush iyo shaxaad iyo shilin qof leeyahay iyo dhac iyo bililiqo iyo tuugo ku dhashay oo ku koray ma oga dhibaatada ay leedahay xorriyadda iyo in dalkaagu uu macaan yahay. Hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa orane, hanfi iyo kulayl iyo baraf male dhulkeeniyo innagaa halaynee Soomaaliyay hoy. Kenya Number one, waxa ay isku dayday inay mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay adeegsato, waa u shaqayn weyde. Kenya waxay isku dayday in ay adeegsato ciidankeeda, inay adeegsato si ay u burburiso Soomaaliya ayay isku dayday, ayada oo ka dagaalamaysay ee dhib ka kicinaysay ee Al-Shabaab ku target garaynaysay Jubbooyinka iyo shacabkeenna Soomaaliyeed, kana faa'iidaysanaysay inay rushayso hameen iyo maalin laysa. Waa u shaqayn weyse. Kenya waxay isku dayday inay awoodda dhaqaale Soomaaliya ka xirto oo awood dhaqaale u diido oo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed inta Beled Xaawiya, Mandheera ka tilaaba Kenya ay bicmushtarka geystaan ay ka intay dhexda u gashay ay, maxaa la dhahaa, gubto ayay isku dayday. Waa u suurtoobi weyse. Kenya waxay isku dayday inay fiisooyinkii dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyaasha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta dalkeeda soo gelaya ay aeroboorka ku xirxirto, u diido dalkeeda. Waa soo geli weysay. Kenya waxay isku dayday in diyaaradaha Aadan Cadde kasoo duula ay yimaadaan Jomo Kenyatta ee ay Madheera kusoo baarata gabdhaha iyaga, naasaha iyo lugaha iyo meel kasta saa gacanta uga geliso, intay haystaanna kala soo hartay wiilasheeda. Waa u suurtageli weyse. Kenya waxay isku dayday in ay dagaal Jubbooyinka u adeegsato oo Jubbaland u adeegsato oo Balad Xaawo ay isku keento, iskuna hubaysto ninka la yidhaahda Janan iyo intii kale oo kasoo horjeeday oo Nabad iyo Nolol taageeraysa iyo intii Axmed Madoobe taageerayay. Waa u shaqayn weyse. Kenya waxay isku dayday inay adeegsato 93 xildhibaan oo baarlamaanka ku jira oo ay laaluushto oo qaras siiso. Waa u shaqayn weyse. Kenya waxay isku dayday inay maxkamadii ICJ badda taallay ee Xasan Sheekh Maxamuud geeyey, dowladda hadda joogtaana u dagaalamaysa, ay kasoo celiso oo wada hadal ay la gasho shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Waa u suurtageli weyse. Kenya wax aysan isku dayinin ma jirto. Kenya waxay isku dayday inay xornimada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed inta burburiso ay Somaliland inta u tilmaabsatay ay tiri waan aqoonsanayaa. Waa u suurtageli weyse. Maxaa yeelay Somaliland xorriyadeedu waxay ku jirtaa Muqdisho. Soomaaliya haddii la dhiso oo ay istaagto sidii Jabuuti ula soo dagaalantay, xornimadooda waa la siin karaa, wadahadalkooduna tablekaas. Runtaa idiin sheegaya, waxba ha xanaaqinina, waxba ha xanaaqinina. Waa idin jeclahay reer Somaliland, laakiin markay imaato freedom of the land, markay imaato Soomaaliya, Soomaali baa iskale, waana Soomaali. Okay, waa u suurtageli weyse. Kenya waxaa keenay hadeertan ayadoo doorashadii 2 bilood ka maqan tahay, ka dhiman tahay, in ay saxaafadda gashato. Maya, hal qodob oo kalaa ina kasoo dhaafa. Kenya waxay isku dayday inay shacabka Soomaaliyeed ayo ay isku dirto maamul goboleedyadooda. Markay Soomaaliya waxba ka qaadi weysay federaalkii, ayay waxay isku dayday inay saxaafadda geliso Siciid Cabdulaahi Deni baa saddex, afar, shan sarood ka dhistay Nairobi oo dalkuu dhaca oo dadku dhaca. Markaasaa waa waray Puntlandey, waa waray, waa halkaasaa lagu jeestay. Danteeday qabsanaysa, hoos bay xara ka dhisanaysa. Waa suurtageli weyse taas. 7 beri bay ahayd, waa suurtageli weyse. Kenya wax kale oo maantay ay haysato ma jirto. Waxaan arkayay dhalinyaro ku dheggan ra-iisul wasaare Rooble iyo kuwo ku dheggan madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo dalkan asagaa xukuma, asagaana xukumi doona ilaa iyo madaxweyne la dhaariyey ee kursiga asagu kala wareega uu yimaado. Ra-iisul wasaare Rooblana asaga ayaa ra-iisul wasaarihii dalka ah ilaa uu kasoo noqdo amba uu ka dhaco dalkana asagaa doorasho gaarsiinaya. Ra-iisul wasaare Rooble haddii uu Kenya wadahadal ula galay diblomaasiga xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee xumaaday ee uu wadahadal ka galo, taas cidina kuma maagayso, kumana haysato. In lagu cambaareeyana ma aha. Xaq buu u leeyahay, waana mas-uuliyad saaran, dalkanna asagaa xukuma. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dictatorada uu soo saaray waxaa weeye inaan baddii Soomaaliya lagala hadlaynin, shacabkana lagu dejinayo Dad baa waxay dhaheen Ra-iisul Wasaare Rooble Kenya wuxuu la shirayaa. Kenya iyo Soomaaliya waxa ay ka shirayaan wadamo shisheeyaa wata waxbarashada 5ta sano ee soo socota ee wadamada aan iska kabi karin waxbarashooyinkooda ayayna ku saabsan tahay imaatinkooda iyo wasiirada arrimaha dibadda Kenya iyo wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya shirkoodu. Waana imaanayaan, waana shirayaan, waana shiri doonaan. Wax ka quseeya kagana xiran badda Soomaaliya ma jirto. Dadka marka caadaystay inay shacabka Soomaaliyeed ee 30ka sano dhiigbaxayay, ee dalkoodu dhiigbaxayay, maalin iyo hameyn mas-uuliyiin u soo fuulaan ee saxaafadda kaga sheekeeyaan baddii Soomaaliya Roob la gadanayaa, baddii Soomaaliya Farmaajo gadanayaa, Uhuuri baa Xamar la keenayaa kaga sheekaynaya, waxaan leeyahay caqligiinu ha dhaafo doqonnimo. Doqonnimo caqligiinu ha dhaafo. Haddii Madaxweyne Farmaajo warqad soo saaray, dalka asagaa xukuma. Ra-iisul Wasaare Rooble hadduu warqad soo saarana, dalka asagaa xukuma. That means ma ahan inuu shacabka Soomaaliyeed ay isku haystaan dalkoodana gadayaan, ma ahan. Barta aqoontana barta, politicalkuna waa wax la barto ee iskuul loo aado. Caqliguna waa labo: midna waa mid Ilaahay kugu dhaliyo aqoonta, mid Ilaahay kugu dhaliyey. I love you ayaan sidoo kale abaa macaanto. Waa mid Ilaahay kugu dhaliyo aqoonta, midna waa midaad baratid. Dadkan media ka ooyaya ee ka matagaya ee najaasada ah ee qurbaha ku wada nool ee shacabka Soomaaliyeed ka degi la'yahay ee ka seexan la'yahay ee ka fariisan la'yahay ee ka hooyan la'yahay, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Siyaasiyiintan xanaaqsan ee kursiga i wada saara ee ra-iisul wasaare i wada dhaha ee madaxweyne i wada dhaha ee wasiir i wada dhaha ee xildhibaan i wada dhaha ee genaraal i wada dhaha ee dalka aan dhuuqoo faleenba aan gashta ku haysana, Ilaahay ummadda Ilaahay ha ka qabto. Laysma hurayo, laysma hee hurayo, laysma hurayo. Dalka Soomaaliya Soomaali baa iskale. Kenya waa dariskeenna, dadkeennaa degan, annagana way naga shaqaystaanoo dalkooda dalkeenna shaqaalo badan baa ka jooga, innagana dad baana ka degan. Haddii diblomaasiyadda Kenya iyo Soomaaliya la soo celiyo oo nabad lagu wada joogo, nin kasta waa xor. Soomaaliya maxaa loo wada oynayaa? Yaa, thank you darling. Maxaa loo wada oynayaa oo dhiigga loo wada qubayaa oo loo wada matagayaa? War Kenya nagama maaranto, innaguna kama maaranno. Badeennuna ma gasho negotiation, badeennu ma gasho iib, badeennu ma gasho. Waa system adduun weynaha u degan, waa qariiradan annagaa iskale, cidina ma qaadan karto, cidinahee ma qaadan karto. Sabab marka looga gadayaa dadka oo looga dhaadhacsiinayaa Rooblaa baddii gadanaya? War miyiina dhagaysan wasiirka arrimaha dibadda? Miyiina dhagaysan hadalkiisii ahaa? Hadday wasiirada arrimaha dibadda Kenya iyo wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya wada hadlaan, what to do with the sea? Maxaa badda iyo ayaga iska galay? Maxaa isaga xiran? Maxaa isaga daadsan? Maxaa mar allaala markii Farmaajo hadlo ama Roob la hadlo ama siyaasi dowladda maanta jirtaiyo xukuumadda u hadlo, maxaa badda miiska soo saaray? Maxaa shacabka Soomaaliyeed mentalitygooda loo dilayaa? Maxaa shacabka Soomaaliyeed dhagaha loogu ridayaa wax aan macquul ahayn ee islaan indhale ee meel fadhidan waxba u jeedin iyo mid dhagala, sorry to make example dumarka Soomaaliyeed, raalli ahaada, iyo oday indhala oo dhagala oo meel fadhiya aan waxba ogeyn sidiisa maxaad ugu dhaqantaan? Badda Soomaaliya waxay taallaa maxkamad. Maxkamaddii waa la maray, hearingkii wax kasta waa soo dhammaadeen, go-aankii baa la sugayaa. Wax uu soo celin karo Rooble iyo wuxuu Farmaajo soo celin karo iyo awood ayaga gacantooda maanta ku jirtaa ma jirto. Qalankii iyo buuggii waa la isa saaray, looyaraa la haystaa. Looyaradii Kenya ayadoo loo jeedo lacad yahay bay arkeen inay darbi cad toobin ku hayaan, waa gooyeen, kuraastii bay banneeyeen. Looyaradii ummadda Soomaaliyeed u qareemayana xaadir bay ahaayeen. War taas waa lagu kala baxay. Dalka kan iyo Qodobka 97aad, aldaaroodiya, alhawiyiya, waa ummadii dhibay. Halkaasaad ummadda u gasheen. Ya halkaasaa ummaddii u gasheen. Shacabka ka fadhiista, ha la idinka noolaado. Ilaahay miyaynan aqoonin? Maalin aad maamul goboleed saaran tihiin iyo maalin aad ra'iisul wasaare saaran tihiin iyo maalin aad madaxweyne saaran tihiin iyo maalinaa idinkoo biyo aad cabtaan oo nadiifa haysta, guryo nadiifoo aad degan tihiin haysta, guryo lacag la'aana haysta, shaqo haysta, xamaale haysta, ilmihiinni waxbarasho idiin haystaan, idinku nolol haysataan, aad maalin iyo habeen shacabka masaakiinta oo maalinna madfacu ku dhacayo la baabi'inayo, bam ku baabi'inayo, maalinna afka loo soo duubanayo, maalinna waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii iyo dadkoodii waxbartay iyo dhallinyaradoodii inta la afduubto god lagu ridanayo, inta aad ku kala dhex jirtaan oo isku diraysaan, yaa miyaynan camal lahayn? Miyaynan shaqo lahayn? Miyaynan ogeyn Raqiiq iyo Catiid inay labadiina garbood ay saaran yihiin? Miyaynan ogeyn kelimatil keliya oo aad tiraahdaan oo shacab Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed intaad tiraahdaan ay isku diriraan oo dhiig uu ku daato, maalinta yawmal qiyaama in laydiin haysto? Miyaynan ogeyn? Miyaynan ogeyn? War dadka ka fadhiista oo sidoo isku dhaama oo Ilaahay ka baqa. Ra'iisul wasaare badda Soomaaliya ma gadan karo. Rooble badda Soomaaliya wadahadal kama geli karo. Shirkan iyo kulankan Kenya iyo Soomaaliya waxay ku saabsan tahay waddamadan Yurubiyaanka ee dhaqaalahoodu hormaray waxbarashada 5ta sano ee soo socota $5 billion ka ay ku bixinayaan. Waddan kasta waddan buu la shirayaa. Etoobiya iyo Suudaan waa isla shirayaan, Kenya iyo Soomaaliya waa isla shirayaan. War sidee wasiirada arrimaha dibaddu ay uga qayb qaataan ee ay uga soo qaataan dhiilkooda? Sidee lagu wada shaqeeyaa? Waxbarashada see lagu tayeeyaa? Hadday noqotay baddii oo la gadanayo, adeerayaala, waxaad ka caqli badan tihiin iyo waxaad ka aqoon badan tihiin, orda dhagaha ugu shuba. Haddii Facebook share aad ka heshaan iyo YouTube share aad ka heshaan iyo Facebook comment aad ka heshaan iyo YouTube share aad ka heshaan iyo like iyo 25 cent uu iimaankiinii cirka ku galay, Ilaahay iimaanka cirka idinka geliyo idinkuma soo celiyo, naartana ha idinkugu daro. War shacabka ka fariista, ka fariista shacabka. Ummaddana ha isku dirinina, shacabkana ha isku dirinina, madaxdan ka fariista. 2 bilood ayadoo ay ka harsan tahay, Kenya waxay doontay samaynaysaa. In laga digtoonaado waa xaq, in dadka loo sheego waa xaq, in laga ogaado waa xaq, in la yidhaahdo war heedhaha, maxaynu qabanaa, maxaynu ka qaban karnaa? Kenya ha la iska ilaaliyo, because waddan aan xornimadaada rabinin, waddan aan xornimadaada rabinin, adeer, si kastuu kuula dagaalamaya. Laakiin Kenya isku soo dayday inay ciidankeeda adeegsato, Kenya isku soo dayday inay mas-uuliyiin adeegsato, Kenya isku soo dayday Jubbaland iyo inay isku federaalka isku hubayso, Kenya isku soo dayday inay Dani iyo shacabka Soomaaliyeed isku dirto, Kenya isku soo dayday madaxweyne Farmaajo iyo inay dhiil la gasho, wadagarashayaasha la gasho, Kenya isku dayday ICJ maxkamadeedii inay baajiso. Intaas ku guulaysan weysay, ya intaas ku guulaysan weysay. Ma waxaad u malaynaysaan doorashadii oo 2 bilood ka dhiman tahay inay asxaan idiin gelayso? Idiinma gelayso. Laakiin waxaad ogaataan, waxa aad buunbuunisid iyo waxa aad ka hadashid iyo waxa aad samaysid iyo meesha sensitive-ka aad ka tahay, markii la ogaado in lagaaga sii dirayo laguna soo adeegsanayo. Kan ku leh Kenya Rooble ka iibsanayaa baddii, waxuu caddayn kuu hayaa ma jirto. Wuxuu rabaa shilmaantaas, xoogaagaas ku shubadaa uu helayo. Soomaali caqligeedii, ninka dhallinyarada media ka hadlaya, $10 waay. Maanta haddaan $10 intaan taleefonka ugu tuuro idhaahdo heblo dharka ka soo siib ama hebel dharka ka soo siib, waa soo fadhiisanayaa. 10-kaa dollar bay caqligoodii noqdeen. Sida dalkii u burburay oo calankii u burburay ee qarankeenna u burburay ee magaceenna u burburay ee masiyadeenna u masiyada, maxaa la dhaha, masiirkeenna u burburay ee dalkeennii khayraadkiisa loola baxayo hameen iyo maalin, ayaa maskaxdeennii iyo caqligeennii iyo damiirkeennii iyo dadnimadeennii iyo fiirsigeennii dheeraa iyo vision-kaan lahaynba u burbura. Laakiin maxaana laga rabaa? Innagaa layna ka rabaa inaan soo celino, Innagaa la ina ka rabaa keenna xun inaan idhaahno, "War tuug baa taa, waryaa, tuug baa tahay, naga fariiso, naga fariiso. Hadalkaagana ma rabno, waxaad noo sheegaysidna ma garanayno." Haddii wasiirka arrimaha dibadda inta soo fariista idiin sharaxay kulanku wuxuu yahay, xataa weli ma buunbuuninta waxaad wadaan nimanka caqligoodu yahay inaan bili-aadmigu kaajin. Waxaa la soo dhejiyey maantayto. Shalay waxay ahayd Farmaajo ma kaajo, maantana waxay ahayd Uhuru baa wuxuu imaanayaa Nairobi, Xamar oo hee baddi baa laga gadanayaa. War caqligaa ilmaha 2da sano jiraa xataa ma accept garayn karo. Caqligaas xatay ilmaha 2da sano jiraa they can accept it. Baddu ma mara meel taallaa? Maradaa lagu gorgortamaayo la dhahaa waa $2. War hebelow iga dhig dollar iyo bar, war hebelow iga dhib dollar, haye zero iskaba qaad haddaada waxba haysan, berri ii kandayn waaye waa kugu leeyaha. Soomaaliya guul baa u dambaynaysa, waana guulaysanaysaa. Raggii 30 sano, marka 30 sano raggii aan musqulaha geli jirinin, alle ayagaa is sheegay, annagumaana sheegin. Cabdi Xaashi buu ahaa wixii oday doqoobay oo 100 sano jiro, awoogay aabbahay dhalay la-eg uu kaga qodbaynayay. Farmaajaa musqul aaday annagoo shir ku jirna. Waryaan musqul aadin? Haddaa idinla hadlaaya, waxaa laga yaabaa anoo idinla hadlaya hees intaa idinkugu tuuro inaa musqusha galo, aa iraada, "Wareedhaa sii dhagaysta, waa soo noqonaya, hadda musqul baan aaday." War human being baa leeyahay. War hala kala xishoodo nimayow. 30kaasana waxaana soo xukumayo kursiga noo fadhiyay dadka caqligoodu yahay inuu bili-aadmigu uusa kaajin, inaan musqul la gelin. Ganjeeladay ku kaajaan, ganjeelada. Sho waxaan u maleeyaba musqul maba aadi jirna, ganjeelka gadaashiisay ku kaaji jireen iyo geedaha hoostooda. Iyo hala kala xishoodo oo ra-iisul wasaarahan hala dhigo. Ha ka siibinina macawiista ra-iisul wasaaraha, oo madaxweynaha macawiista ha ka siibinina. Oo 2 bilood baa doorashadii ka hartay. Kenya waxay doontay samaynaysaa. Badduna mara ma ahan, macayshad la kala gadanaya ma ahan badda Soomaaliyeed. Cabdi Ismaaciil Cabdi Axmed, waa ku salaamaa. Warqadiija soo dhawo maxanto. Yaa baddu maro la kala gadanaya ma ahan. Ilmaadareyaalow, marka haddiina meelaa ku kaadidaan haysanin, haddiinan haysanin meelaa siyaasadda ku barataan, war intaba annaga ayna caawinayna. Qurba joog haddaan nahay, intayada caafimaadka qabta dollar baa idiin raise garaynaynaa idinku filan. 3 milyan, 4 milyan oo Soomaaliya oo $1 idin siisaa idinku filan oo ku taajiraysaan. Ilmaadareyaalow, dee dalkan iyo dadka kan 30 sanuu soo dhiig baxayay. 30 sano ayuu dalka kan wixii lasoo gadan karay lasoo gatay, wixii lasoo kufsan karay lasoo kufsaday, wixii lasoo dhici karay lasoo dhacay, wixii hub la kala iibsan karay la kala iibsaday, wixii bad la gadan karay la gatay, wixii hawo la gadan karay la gatay, wax gabdho la dhoofin karay la dhoofiyey, wax dal la dhici karay la dhacay. Dal ma noola ilaa iyo Rees Kambooni, ilaa iyo Rees Casayr, ilaa iyo Lowya Caddo ma noola dalku. Horaa loo cunay, horaa loo baabacshay, horaa loo soo dhameeyey. 21 centuryna lagama gadayo. Musqul ma geli naqaano. Hebel baa musqul galay iyo 21 centuryna lagama gadayo. War hebel baa musqul aaday ceeb ma aha, waa la aadaa. Anaa idin dhahayo naagoo hadda idin soo hor fadhiya, musqushaan aadahayaa because bili-aadmi baan aha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ii abuuray inaan waxna cuno, waxna cabo, kaajo xaaro. Maxaa idinka qaldan? War mentalkiinaan dhisa. Caqligu ha shaqeeyo. Soomaaliyey, waan ka tegayaa, shaqaan aadayaa, wax yar baa shaqadayda iiga haray. Yaa heestii waxaan idinku dhaafahayaa hadda yaa wasiirkeennii.
Gulbaan islahaa ka filo halka wacdarayga gaadhay, waxbay nagu soo galeen, ganta nagu soo rideen, arlada kala gaabiyeen, barkay gabiba ku dumay, godan bay qaar yihiin. Aniga, aniga, aniga gobol
Bay maqan.
Kiina uu socdaa.
Guddiga odayaasha iyo intii lagu magaraado talada guddiina taala maxaad uga gaabiseen?
Kaca, kaca, kaco, kaco, shaqadeeda gala.
Tahay goshada ku qaado intaad gogol daadsataan galkiya lugaysataan. Adduunkani waa gabaabsi, intaan gabalkiisu dhicin dalkani gurmad buu rabaaye. Hadday gubataa la yidhi, aday gacantaada tahay. Goshada ku qaada oo intaad gogol daadsataan garkiya lugaystartaan.
Okay, waxaan kaga tegayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa inii xiisay bahdi layga beeray, baryo badan baan kala maqnayn, waan inii xiisi doonaa insha Allah biidnillaahi baari. Messagekan sii gudbiya insha Allah. Kenya guulaysan mayso cadowtinimada dalka Soomaaliya ay u qabto iyo xornimadeenna ay mar kastaba isku dayeyso inay qalalaashto geliso, ayadoo rabta inay iska hor keento shacabkeenna iyo madaxdeenna. Marnaba kuma guulaysan doonto insha Allah. Madaxdeennuna waa midoobi doontaa, caqligooduna waa shaqayn doonaa. Kenya wax kastoo ay isku dayday, period, period. Kenya xornimadeenna inaysan soo faragashan ayaa u baahannahay. Waxaana taa ku gaari karnaa ilaa Raas Kamboni, ilaa Raas Casayr, ilaa Loocay Caddo, shacabka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiya. We don't care haddii kursiga Madaxweyne Farmaajo uu fadhiyo iyo hadduu ra-iisul wasaare Roob la fadhiyo. Mabda-eennu waa inuu ahaadaa dalkan Soomaaliya Soomaali baa iskale. Dalkayagu beec ma ahan, badahayagu beec ma ahan, calankayagu beec ma ahan, dadkayaguna beec ma ahan. Dalkan annagaa iska leh, wiilasheennaa iska leh, gabdhaheennaa iska leh. Uniformka in aan u wada qaadano, caqli iyo aqoonna aynu u kororsanno, kana qaadano dalalka aynu joogno iyo siday wadamadooda u difaacdaan ciidooda iyo calankooda ay u difaacdaan. Example aan ka qaadano. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, inama matalo dayuus Facebook ka hadla, inama matalo siyaasi caqligiisu ku shuban yahay ee dalkan iyo dadkan inuu dhaco raba, inama matalo shacabkan Soomaaliyeed qof marba hadadaamadiisa ka shaqaynaya. Shacabka Soomaaliyeed ama maamul goboleed ha joogo ama Banaadir ha joogo, Soomaali waa Soomaali. Cid qabiil idinkala taqaana ma leh, cid idinkala taqaana ma leh. Kalarkiinaan la kala aqoon, timihiinaan la kala aqoon, afkaartiinaan la kala aqoon, magaciina un waa Soomaali, dalkiinuna waa Soomaaliya. Dad iyo dal idinkaa iska leh. Dadkuna hadduusan dalkiisa difaacanin, meeshay ONLF martay iyo meeshii ay martay NFD ayaa mari doontaan. Runtii dalkeenna oo inta wiil xun ee sakadhuudhi ah ama nin xun ee Etoobiyaan ah ama nin xun oo Sacuudiya intuu kuugu imaaday, mid xun oo Sacuudiya uu kuugu imaaday, gabdhahaaga jaariyad laga dhigtay, dan kuuguma jirto. Okay, dan kuuguma jirto. Laba mid, laba mid: dalka ha la difaacdo ama gumaysi ha la qaato. Wiilka ay daawanayo iyo gabadha ay daawanayso, hooyo iyo eedo, haddaad rabtid sida Libiya, alla hooyoy hoogayey, alla hooyoy ba'ayay, wiilashaadi iyo gabdhahaagii ay ku hayaan ood aragtay foolxumada Libiya ka jirta, haddaad rabtid inay Muqdisho iyo Boosaaso iyo Jigjiga iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay iyo Jabuuti, meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo ay ka dhacdo, goobray duhur.
That's what I'm doing. I'm going to the sitting room and
Gobray duhur, dhaqso, waqti waa dhamaaday. I'm leaving.
Waqtigan la joogo aad rabtaan intaas inayna ku dhacdo, intaa inayna ku dhacdo haddaad rabtaan, yaa u daba dhaqa siyaasi xanaaqsan ee kursiga u xanaaqsan ee leh madaxweyney dhaha kursigan murtadka ah ee dayuuska ah ee maalinba nin intuu ku fadhiisto nagu xaraashto ee nagu iibsado ee nagu dhaco. Dalkeennu uma baaba'ayo, dalkeennu uma baaba'ayo, umana hoogayo, umana halaagsamayo. Xornimada Soomaaliya waa number one. Soomaaliya ayaa ugu horeysa wax kasta oo aynu qabanno. Okay, first dhulkaagaa ah. Haddii wiilkaaga cadow lagaaga dhigo, gabadhaada cadow lagaaga dhigo, adiga la isku kaa diro, adi la isku kaa siyaa, la isku kaa jeediyo, lagaa danaysto, dalkaagiina la qaato, danta kuugu jirta maxay tahay? Bad baa la gatayey, waa wareey, hooganayey, baanaye. Waa game cusub oo hadda la soo ciyaaray oo 2da bilood oo doorashada ka hartay la rabo in lagu caqladeeyo oo lagu caqlaleeyo oo la isugu diro oo madaxa la isugu geliyo oo inta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la haysto dantii laga lahaa dalka kan laga qabsado. Taas ma suurtagelayso. Hadday suurtagashana innagaa suurtagelinay. Waxaan ka digayaa in la joojiyo, aan loo jawaabinin dadkan ku haya ra-iisul wasaarihii baa wax gadanaya iyo madaxweynihii baa warqad soo saaray iyo alla warqadda ra-iisul wasaaruhu soo saaray wuxuu ula dan lahaa madaxweynaha iyo madaxweynuhu tuu soo saaray ra-iisul wasaaruhu ula dan lahaa iyo waxaas waa sheeka kuturo kutaane, waa sheekada ay isugu sheekeeyaan ciyaaladu. Badda Soomaaliya maxkamad bay taallaa. Maxkamadda ay taallo haddii cidi ka soo celinaysa Kenya waxaysan isku dayin male. Rooblo hortiis waxaysan isku dayin male. Xasan Cali Khayre oo xataa Kenya joogay oo la shiray oo la joogay baa waxba qaban waayey. Ra-iisul wasaare Rooblana waxba ma qaban karo, madaxweyne Farmaajona waxba ma qaban karo. Badda tan maxkamad bay taallaa, dalka kanna Soomaali baa iska leh. Hadday dhacdo, maba dhacayso, mana dhici doonto, insha Allah biidni Illaahi baari. Mana dhacayso, mana dhici doonto. Hadday dhacdana Falastiin annagaa ka darnaanayna. Dhagaxaan qaadanaynaa, warankaan qaadanaynaa, cadaadaan qaadanaynaa, qorigaan qaadanaynaa, geedahaan gubaynaa, diyaarad allaala diyaaradiina dul timaadaan soo ridaynaa, kii ajnibayoo dalka joogana qurtaan ka goynaynaa. Asxaan meeshu ma jiro. Soomaali ma baqdo, ma baqdo Soomaali. Waana isdifaacaynaa, dalkeennana waa difaacanaynaa, ciideennana waa difaacanaynaa, calankeenana waa difaacanaynaa. Laakiin dalkan iyo dadkan yaynan u ogolaanin. Mar kastaba miidiyuhu waa wabanka keli ah ee adduun weynaha la isticmaalo, ee la isku dilo, ee la isku baabi'iyo, ee dadka la isugu diro, ee fidmada adduunku ay ka bilaabato. Marnaba yaan la yeelin, marnaba yaan la yeelin in dalkeenna laga hogaamiyo Facebook iyo YouTube iyo Twitter iyo Instagram laga hogaamiyo, ee laysku diro madaxdeenna, ee shacabkeenna lagu diro, ee ummadda Ilaahay lagu diro. Shalay markii ra-iisul wasaaraha lalahaa bad buu gadanayaa, waa waray, shacabkii waxaa la rabay in laysku diro ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha picturekii saarnaa iyo tooshkii la saaray madaxweyne Farmaajoa ka dejiyey. Madaxweyne Farmaajo markuu ka dejiyey, ra-iisul wasaaruhu warqaduu soo saaray wuxuu ku caddaynayaa dalkan inaan cidina cidina aysan gadan karin. Dee danta Soomaaliya iyo Kenya aan ka wada hadlayno, badda Soomaaliya xaggee kasoo gashaa ereygaas? Meelna kama soo gasho. Ra-iisul wasaaruhuna isagaa hogaaminaya doorashada, meeshuu geeyaan arkaynaa. Mas-uul baa laga dhigay, mas-uul ayaa laga dhigay ra-iisul wasaare Rooble. Mas-uuliyaddiisii uu haystuu wataa, shaqadiisuu wataa. Hala daayo dhibkan iyo waxaan la isla wado iyo qashinkan iyo war waxaan dadka la isugu dirayo hala daayo. Ilaahayna ha laga boqo. Xornimadeennuna waa number one, dalkeennu waa number one, calankeennu waa number one. Ciddii kursigan ku fadhiisanaysa ayada u taallaa, ciddii wax isku haysana gunaanadkii iyo gabagabadii, ciddii wax isku haysa ee tartami karta, ee laba xaniyood leh, ee karti leh, ee Soomaali dooranayso, ee xildhibaana la soo bixi kara, ee raba kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku fadhiyo, inuu ku fadhiisto bedelo oo kitaab la mariyo Oo Farmaajo uu si sharaf leh oo qiimalo qaayalo sidii shalay loogu wareejiyey uu ku wareejiyo. Ninkii rabaa ha soo tartamo, hahee, ha soo tartamo, ha iskeeno, ha yimaado. Waxba yaan Kenya lagu soo gaban, waxba yaan Etoobiya lagu soo gaban, waxba yaan Imaaraad lagu soo gaban, waxba yaan Sacuudi lagu soo gaban, waxba yaan Qatar lagu soo gaban, waxba yaan Yurub lagu soo gaban, waxba yaan Maraykan lagu soo gaban. Meeshaan doorashaa taalla, xildhibaanadii waa lasoo dooranayaa. Aqalkii saraa hadda lasoo doortay, aqalkii hoosaa ku xiga. Meesha waa laysku imaanayaa. Soomaaliya Soomaali baa iskale, dalkan innagaa iskale. Ninkii raba inuu Farmaajo ka bedelo kursiga, Farmaajo 10-ka sanoo soo socota halkaasuu fadhiyayaa. Haddiina qof soo dooran, mana ka tegi doono kursiga, mana ka tegayo, mana ka socdo ilaa doorasho ay dhacdo. Farmaajo wuxuu ku tegi karaa waa doorasho dhacday, maxaa yeelay waa madaxweynihii xaqa ahaa ee la doortay ee kitaabka dalka loo mariyey. Madaxweyne xaq ah ee kitaab la mariyo ee kursigaa ku fadhiista baana bedeli kara. Xoog baan lagu bedeli karin, caybaan lagu bedeli karin, miiriyaan lagu bedeli karin. Haddaad caytantid iyo haddaad cadaatamtid, waxba kama bedeli kartid kursigan. Nin baa ku fadhiya, waa madaxweynihii dalka. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan buu madaxweyne u yahay. Mas-uuliyadda uu ninka la yidhaahdo Roob lahayana asagaa ku wareejiyey. Rooble cirka ha la aado, dhulka ha la aado, laba dhagax ha la fuulo, god ha kala dhaco, badda ha la galo, Kenya ha la aado, Imaaraad ha la aado, Sacuudi ha la aado, Maraykan ha la yimaado, Ingiriis ha la tago, Etoobiya ha la tago. Asagaa Rooble xor u ah doorashada. Wuxuu doonuu samayn karaa, wuxuu doonuu keeni karaa. Asagaa doorashadan mas-uul ka ah, asagaa mas-uul looga dhigay, asagaa wuxuu sameeyo iyo wixii xun iyo wixii fiicanba asagay u roontaa, asagayna taariikhda u gelaysaa. Farmaajo uma gelayso. Laakiin inaa Facebook inta baaq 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 baaq, waa wareey, Rooblaa bad gadanayoy, waa wareey, Khayraa bad gadanayoy, hoogayey, ina Shakuur baa gatayey, hooga. War waxaas waxay inii siyaadinaysa male. Af waa kanee meel lagu aamee. Ninkii laba xaniyood iyo qooro ka laa, laba xaniyood iyo baalka magaca lahaa ka laalaado oo karti leh oo Farmaajo face garayn kara, halkaasuu fadhiyaa. Farmaajo waa libaax, bannaankaasuu fadhiyaa, waa madaxweynaha dalka. Afartiisii sano waa dhammaatay, ilaa doorasho ka dhacdana kursigaa kama tegaayo. Doorasho keena, wax kasta la samee, war doorasho keenaa la taagan yahay. Doorasho maxaa u diidan tihiin? Maxaa marna Kenya ugu ordaysaan, marna Imaaraad ugu ordaysaan, marna bahalka ugu ordaysaan? Ilma adeerayaalow, bahasha intaad daysaan, halkaasuu fadhiyaaye. Ninkaas waa libaax layrsanaya. Ina Farmaajo halkaasuu fadhiyaa. Ina Farmaajo dalkan baddiisa haddii la gatana dushaa laga saarayaa. Xukuumadda uu ku fadhiyo baddi faraha ay ka baxdana asagaa u maqan. Hadduu Roob la gatana asagaa u maqan Farmaajo. Marka waxba ha qaylinina, Facebook ha ka xadraynina, musqul baa la galay ha dhihinina, yuhuud baa tihiin albaabka naga fura ha dhihinina, diyaaradii baa nalaga xirta ha dhihinina, haddii ilaa kuroy ciidan baa guri noogu soo galay na laayay ha dhihinina, ciidan baa alatariya wiilal yar yaraa nalooga laaya ha dhihinina. Maalinba meel ha faysgaraynine. Rag haddaad tihiin oo laba xaniyood isku haysaan oo rag geesiyaala tihiin oo rag dalkan xukumi kara tihiin oo madaxweynenimo raba, ilmaadeerayaalow, qoodhiin iyo xeradiin annagu waa u baahannaha. Nin kasta oo kursigaa yimaada calankaasaa u lulaynaa, madaxweynaan dhahaynaa, waan garab qabanaynaa, waa u sacbatumaynaaye, bal iskeena. Haddiina ninka faysgarayn karinna, dee mar labaad dhaariya oo waxaad tirahdaan: "War Farmaajo, waa kuu geli weynay 4ta sanoo soo socota, nin yahowna hogaami." Shacabkaa isaga kaayo dirinina. Kuwaa waxaan arkaya dhahaya qodobkii 97aad baa la isla aaday, nin kastaba gurigiisii waa hagaagsaday, nin kastaba dhul buu leeyahay, nin kastaba maamul goboleed buu leeyahay, nin kasta gurigiisi waa u hagaagsan yahay, nin kastaa gurigiisa ha xaarxaarto, ha lagu kala taga Soomaaliya, rag dhahayaan arkaya. War waxaas dhici mayso, mana dhacayso. Intaa waa intaad Group 91 rabtaan. Group 91 baa loo noqonayaa, waa inta aad rabtaan, mana dhacayso. Soomaaliya ciidan bay leedahay. Inaan Farmaajo haddaad doorasho u keeni weysaan oo la tartami weysaan oo aad diri weysaan oo doorasho ku diri weysaan, meeshuu fadhiyaya dalkana militariga loo tababaray baa la wareegaya. Intaa jarataan qaata, wayna ogaha alle wax kale ma dhahaysaan. Waa ugu talagalay ereygaan dhaho, waa ugu talagalay. Googooyaa sheegaysaan cirka la gala, laakiin waxaan leeyahay googgaa iyo cadale intaad daysaan.
Adeer, kubadda hadba meeshii loo tuuro weeye. Fagaaraha iskeena oo fardi baxa, fardi baxa, fagaaraha iskeena. Naag xunoo ruufyaana iyo nin xunoo ruufyaanoo qurbaha aan nolol ku haysan hadba meel intuu soo fadhiisto yuu shacabka Soomaaliyeed kicinine. Life yeesha oo dalkiina iyo dadkiinaba difaacda oo naftiina difaaca oo horta idinku isweydiiya waxaad tihiin. Xamdi maxay soo qorta? Bilonga Xamar Hawiye. Anu madaxto kama dhigin, capital of Somalia kama dhigin. Intaas baan u aqaana. Anu qabiil uma aqaan Xamar, capital of Somalia baan u aqaanaa. Okay, marka waa idin wada salaamayaa, waa idin wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga hayo balaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna ha inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeenna ha inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, qalbigooda Ilaahay ha isku mariyo buraan iyo nuur. Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkan u hiiliya ee dadkan u hiiliya ee ayagu isku tanaasula. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta Facebook fidmo ka wada Ilaahay inuu naga qabto. Islaam baan nahay, xaaraan ma cunno, xalaal baan quudanaa, xoogageennaa xamaalanaa. Ilaahay waxaan ka barinay inuu dalka dadka fidmada ku wada ee qurba joogta Ilaahay ummadda ka qabto. Dalkan dadka jooga, dadkan dalkan gubaaya ee rogaaya, qurbay ku wada nool yihiin. Ilmahooda waxbarashay u haystaan, shaqooyin bay haystaan, life bay haystaan. Ninba gaarigiisu saa niicda waya, ninba maalinba meelba halkii maroo ay baxaan bay intaasoo kuno, intaasoo boqoloo dollar ay shopping ku baxinayaan. Qofaan awoodin bariiskiisa gow, qofaan bariiskiisa awoodin oo aan awood lahayn oon waxba awoodin ayay kicinayaan. Shacabkii Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa dhibaataysan yihiin, ama koonfur ha ku noolaadeen, ama waqooyi ha ku noolaadeen, ama bari ha ku noolaadeen, ama galbeed ha ku noolaadeen, cidday doonaan ha u dhasheen, qabiilkay doonaan ha u dhasheen, waa dhibaataysan yihiin. Ilma adeerayaalow, ra-iisul wasaare Rooble bad uu gadanayana ma jirto, bad uu gatayna ma jirto. Danta ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed buu ka shaqaynayaa, doorashuu ka shaqaynayaa. Asagaa doorashadan mas-uul ka ah, asagaa mas-uul ah, asagaa dalka xukuma. Waa inaad fidmadan ummadda aad ku dhex wadaan aad ka daysaan. Ra-iisul wasaaraha dharkiisana u dhiga, dharka aad ka siibaysaan oo shaqaynaysaanna iska daaya. Madaxweynahana faraha ka qaada, ra-iisul wasaarahana faraha ka qaada. Dalkan 2 biloodoo doorashaabaa hartay, si fiican bay xaaladdu ku socotaa. Ra-iisul wasaaruhu shaqo fiican buu hayaa. Faraha laga qaado shacabka iyo madaxda la isku dirayo ha la daayo. Fidmo ka weyn ma jirto, fidmo ka weyn ma jirto. Dadka musiibada qaba ee qabiilada u qoloqolaynaya ee qabiilada u ololeynaya, nin kasta oo qabiil u ololeeya, Ilaahay waxaan uga barayna kansar iyo kaankar Ilaahay inuu ku rido. War qabiilka waxaa la yidhi tacaarafuu tacaamaluu, lama dhihinin. War qof kastaba qabiil buu u dhasha, kii Hawiye u dhashay iyo kii Daarood u dhashayba waa aqoonsi. Si wanaagsan ha loo isticmaalo. Allah subxaana wa tacaala ku yidhi, kuma dhihin xumaan qabiilka u isticmaal. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Hawiye iyo Daaroodba, labadaa oday oo hameen iyo maalin qabriga laga soo baxayo, lagala soo baxayo, jannadii Ilaahay inuu geeyo, buraanna ugu yeelo godkooda, Ilaahayna u naxariisto. Anigu hadalkii oo kooban oo koob ku jira waan idinka baxayaa, waan xamaal tegayaa. Waxaan idin leeyahay, wixii iga dhacayna dee shaydaan bay ka ahaadeen iyo naftayda. Wixii wanaag waa idin farayna Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ii saaro. Wejigaa idinkaga leeyahay ma jirto, ifaaniya idinma lihi, i aqoonsada idinma lihi, aqoonsi iyo faan midna idinkaba rabo. Fidmo wada soconaysaa tihiin. Soomaali maryoolay fidmo ka badanna ma jirto. Kii aabbahe iyo hooyaday dhaleenna Allaha ka dhige. Okay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkan iyo dadka kan badbaadiyo, ummadan Soomaaliyeed ee dhibaataysanna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka inuu ka dulqaado, madaxdan wada waalatayna Ilaahay xaqa inuu tuso, Kenyana xornimadeenna inay faraha kala baxdo. Period. Waa qasab, qasab waaye. Barya maa, cidna baryi mayso, cidna la baryi maayo. Waan wada salaamaya, isakii cafiyayaa. Dad badan baa xanaaqaya markay arkaan mandadka kusoo degaya bay dhahaya. Dad badan ayaa mandadkii Fuqburaale iyo Faarax Aadanku kusoo degayaan markay arkaan. Waxaan leeyahay, Dar Ilaahay ku dega, ma garateen? Waxba lagama bedeli kara naagta tan. Yaa waxba lagama bedeli karo, waxba lagama bedeli karo. Xamdi maxay soo qortay? Guul Somaliland. Yes, reer Somalilandna waa idin jeclahay, waana idin jeclaan doonaa. Dhiiggeyga iyo dhacaankayga baa tihiin. Waa ina salaamahayaa dhammaantiin Soomaaliya o dhan meel kastoo aad joogtaan. Inta aan ducaynaya xatay Somaliland waa ku jirtaa. Dad baa waxay iska jecel yihiin in wax la sheeg sheego maanta dhan, wax la qunjaajufo oo qabiil iyo xaafad iyo laga hadlo. War anigu xaafad baa leeyahay, xaafadaydu waa barwaaqiyo bashbash. Saasay saasaa Cawaalana uga lalmanahayaa calankii cagaarka iyo doogga iyo Cawaale iyo nabad, doog iyo Cawaale. Soomaali weyn baa ka dululanaya, iyaduba barwaaqay ku jirtaa. Taasay tahayna ima deeqdo. Guri xunihi ima deeqo. Yaa gurigaygan yariiskaahi ima deeqo. Waxaan u baahana kifaax xoogaa inaa iskala bixiyo. Yaa jimbaaraha kama hadlaaya, cayil kama hadlaayaan, waxaan ka hadlayaa dal. Yaa ogaada jimbaarow, raalli ahaadana. Jiim aada hore inay ku sheega. Dad baa markay arkaan xadraynaya, naftu ka dhacaysaa. War waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay midkay jecel iyo kanay neceba, caanaan idin siiyey, malab baa idin siiyey. Dalkana Allaha noo dejiyo. Hadalkii gabagabadii adigaagaan i daawanaya, haddaad hadalkayga dhibsatay, alan mucaarad iyo muxaafid baa kala nahaya. Cafi Aliyo masaabax iska kee cafi, anigana sidoo kale cafi Allah iyo masaabax. Ku icaaya iyo kin cadaabiya ku ifaaniya midna waxba uma haysta eedooyin. Dhulkiina Allah idiin barakeeyo, dalkiinana Allah idiin barakeeyo. Anigana Ilaahay dembigayga iyo dembiga waaridkayba ha dhaaf. Yaa mii fahanteen? Waa idin wada salaamayaa, waa idin wada jeclahay. Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay fii quluubinaa, fii quluubinaa. Ra-iisul wasaare Rooblana waxaan leeyahay fii quluubinaa. Alaarayaal, Hawiyana waa garabkayga, Daaroodna waa garabkaan, labadan garab kale weeye. Soomaali weynna waa halkaan. Ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan guulaysta, dalkana Allaha inoo dejiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you all.